Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xasuuq ka geystay gobolka Hiiraan, 20 qofood oo la dilay iyo hantidii ay wateen oo gebi ahaanba ay burburiyeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkaasi khasaaraha geystay ee kooxdaasi ay geysatay. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada? Xog xasaasi ah ayaa la helayaa. Xogtii ugu dambeysay xaaladda caafimaad Bilaal Bulshaawi oo ahaa madaxweynihii barta TikToka oo xalay lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Maxkamado Al-Shabaab ay lahaayeen oo ciidamada dowladda ay ku burburiyeen duleedka caasimadda Muqdisho, iyo Lafta Gareen oo qaabilay xubno beesha caalamka ka tirsan xilli uu wajahayo culays xooggan oo muddo kororsigiisa la xiriira. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saakay aroortii hore koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen dad rayd ah oo marayay qaybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Weerarka ayaa si gaar ahaaneed uga dhacay halka loo yaqaano Afar Irdood oo duleedka magaalada Beledweyne dhacda, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo xaaladda sheeda kala socday. Sidoo kale kooxdii weerarka dhabagalka ah qaaday ayaa qaraxyo la beegsaday baabuur kale oo gurmad ahaan u tegay goobta si ay u soo qaadaan meydadka iyo dhaawacyadii ka dhashay weerarka. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada Beledweyne, halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada huwanta ah oo doonaya xaaladda inay xakameeyaan. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo isgarabsanaya, garabna ka helaya maleeshiyaadka macawiisleyda, ay howlgallo ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dagaallo culus kula galeen kooxda Al-Shabaab ayna ka qabsadeen deegaano dhowra. Kadib dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weeraro u muuqda inay aargoos yihiin oo ay ka fulinayaan gobolka Hiiraan, umana aabayeelayaan shacab iyo ciidan. Waxaana weerarkan uu ku soo aaday xilli maalmo ka hor ay tageen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo gobolka Hiiraan ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo garab xoogan siiyey ciidamada huwanta ah, islamarkaana tilmaamay inay diyaar u yihiin in ay kaalintooda ka qaataan waddo kasta oo lagu ciribtiri karo ururka Al-Shabaab. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay weerarkaasi xasuuqa ah ee Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerar xooggan oo saakay aroortii hore kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga xun tahay weerarada lagu laayay ku dhowaad 20 qofood oo reer Hiiraana, iyadoo sidoo kale lagu gubay 7 gaari oo ay saarnaayeen dadkaasi iyo hantidii saarneed ee bagaashka ahaydba. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay aada uga xun tahay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ku dileen dad rayda kuna gubeen hantidooda oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhacdadani ay muujinayso in Al-Shabaab ay tabar dhigtay kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macwiisleyda ee deegaanka u dhashay. Weerarkan wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ay sii tabar beelayaan, ayaa lagu yidhi, oo aanay awoodin in ay wajahaan ciidanka qaranka. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaanba dalka oo dhan, islamarkaana aan loo joojin doonin.
Laakiin weli waxaa socda gurmad aad u xooggan oo xilligan lagu muujinayo in dadkaas kuwii dhaawaca ahna gurmad loo sameeyo, kuwa dhintayna lagu aaso. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay warar la isla dhex marayo oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada. Fiqi ayaa markii ugu horeysay meesha ka saaray inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu kale uu beeniyey in dowladda ay qorsheynayso dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay safaradii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garowe, wuxuuna tilmaamay in muhiimaddu ay u ahayd wanaag iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada, ayuu yidhi, waxay heshiis leeyihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, wada shaqayntuna waa ay socotaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, oo u muuqday in xilligan uusan isagu u arkin in wax wada shaqayn xumo ah aysan xilligan ka dhex jirin labada dhinac. Dowlad goboleedyada heshiis baan lanahay, waxaa dagaal ah oo xilligan sameynaya arrintaasi kooxo gaar ah. Wax dagaal ah oo lagu qaadayo ama la iclaamiyey ma jiro. Wixii personal ah oo qof fikirkiisa ah ama aragtidiisa uu dhiibto isaga ayay u gaar tahay, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed waa tegay, waa la ogaa sidii loogu soo dhoweeyey iyo wixii ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha Galmudug wuu tegay, Puntland ayuu hadda ka yimid, dowlad goboleedyada kalena wuu u socdaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab loo yidhaahdo xilligan waxaa ismariwaa uu ka dhex taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka dowladda uu ku wajahan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada kooxdaasi. Argagixisada iyagaa dagaalka iclaamiyey, iyagaa dadka soo weeraraya. Hotel Xayaat maxaa loo soo weeraray? Maxaas maxaa loo jajabiyey iyo tuulooyinka ku dhow dhow? Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka intooda badan ay u fasirteen inay tahay tallaabooyin muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada uu dagaal la geli doono. Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok, ayaa xalay lagu dhaawacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dhaawaciisa iyo sida uu yahay. Kooxo hubeysan ayaa xalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Isgoyska Banaadir, maqaaxi ku taalla isaga oo ku sugan waxaa weerar ku qaaday kooxo bistoolada ku hubeysnaa. Madaxweynaha TikTok ayaa dhaawac uu soo gaaray, dhaawaciisana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wiil ka mid ah ehelada Bilaal Bulshaawi ayaa warbaahinta u sheegay in Bilaal laba xabadood looga dhuftay dhegta iyo afka, inkastoo Bilaal la sheegay in sababta uusan garanaynin loo soo weeraray. Dhaawac halis ah ayaa goobta looga qaaday Bilaal iyo qof kale oo la socday, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa oo arrintan dusha kala socday. Falkan ayaa ka dhacay maqaayad ku taala agagaarka Isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Casri, islamarkaana meeshii waa lagu kala cararay. Ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, hase haatee weerarkan waxaa loo arkaa inuusan ahayn mid xagga Shabaab ka yimid. Bilaal Bulshaawi ayaa horey u taageeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana wuxuu aad iyo aad u taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arrintaas ayuu mutaystay mise howl kale ayaa jirta? Ilaa iyo iminka cid arrintan ka hadashay ma jirto. Marka aad eegto sida wararka la isla dhex marayo, Bilaal qof ay afgarawaa uu soo kala dhex galay ayaa weerar ku soo qaaday ayay dadku qaar yidhaahdeen, waxaana muuqanaysa in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa sii cuslaanayso. Dhaawaciisa ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UN OCHA Martin Griffiths iyo wafdi uu horkacayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Labada mas'uul ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa si gaar ahaaneed diiradda loogu saaray wax ka qabashada abaaraha ka jira halkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu yiri: Waxaa kulanka looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee ay saameysay abaarta daran ee ka dhacday guud ahaan dalka. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa inay ka wada hadleen dhinacyadan arrimo siyaasadeed, sida buuqa siyaasadeed ee xilligan lagu furay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya in sanad dheeraad ah xafiiska uu sii joogo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kala guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.